Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa toddobaadkan sii waday wada shaqeynta iyo wadahadlo ay la yeesheen Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF. Waxay sidoo kale isla falanqeeyeen arrimaha mudnaanta u leh sii wadida iyo xoojinta dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo diyaarinta taageerada kabka miisaaniyadda. Sidoo kale shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha dib u habeynta hay'adda dowladda. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale ayaa yidhi: Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed markii ay gacanta isqabsadaan wax kasta ayay sameyn karaan. Maantana baahideena waa inaan ka shaqeynaa sidii aan u gaari lahayn isku filnaan. Waxaa markasta naga go'an sii wadida dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo kordhinta dakhliga gudaha dalka.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.